Dowladda Soomaaliya iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa ka wada xaajoonaya hanaanka shanaad ee deyn cafinta Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada xaajoonaya hanaanka shanaad ee dib u eegista barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo hubinta in wasaaraddu ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, oo dowladda ku matalaya shirkan, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay horumar wanaagsan ka sameysay howlaha la xiriira deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Dr. Cilmi ayaa intaa ku daray in tallaabooyinkii ku habboonaa ee deyn cafinta ay tahay mid ku saleysan nidaamka federaalka ah, si dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay kaalintooda uga qaataan sidii lagu gaari lahaa qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Kordhinta dakhliga gudaha, maareynta maaliyadda guud ee dowlad wanaagga ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay uga gudbi karto caqabadaha jira. Bishii Oktoobar sanadkii 2022, IMF waxa ay heshiis dhaqaale ah la gashay Soomaaliya, iyadoo la eegayo in deymaha laga cafinayo dabayaaqada sanadka 2023. Madaxa IMF ayaa xilligaasi sheegtay in heshiiska uu yimid kadib markii si shakhsi ah dib u eegis loogu sameeyay xarunta deyn bixinta ee Soomaaliya ee Nairobi, Kenya. Waxay sidoo kale ku ammaantay maamulada Soomaaliya sida ay ugu adkeysteen isbeddelka dhaqaalaha, inkastoo abaaro daba dheeraaday, saameynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay jireen xilligaasi. IMF iyo Bangiga Adduunka waxa ay bilaabeen hindisaha deyn cafinta wadamada faqiirka ah ee deymaha badan lagu leeyahay sanadkii 1996dii, si loo hubiyo in waddan sabool ah uusan la kulmin culays deyn ah oo aan la maareyn karayn.